Oo aynu ku jirro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, inaannu ka soo qayb gallo xafladdan ixtiraamkeeda leh ee annagoo sooman waxa la qabtay aawadeed aannu uga maqnaan weynay. Dhammaan waan hambalyaynayaa dadka ka soo qayb galay. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka, maayarka, golaha deegaanka iyo maayaradii hore iyo mas-uuliyiinta ciidanka qaranka ee joogaba. Waa dareen farxad leh, hadal badan uma baahna. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa golaha deegaanka ee uu hoggaaminayo Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, maayir ku-xigeenka, xoghayihii han jooga iyo kii horeba, iyo dhammaan golaha deegaankaba waan hambalyaynayaa. Waa golihii aanaan maqal siday meeshaa u fadhiisteen laba is haysa ma soo yeedhinay. Waa tiim sidiisa u wada socda, waa wax lagu farxo, waxa wax ku qabsoomeenna waa wada socodka. Raggan hore halkan taaganee maayarrada dalkani siduu ahaa waa la garanayaa. Qofba meel buu soo gaadhsiiyey, qofba meel buu soo gaadhsiiyey. Cabdiqaadir meel buu ka qaaday oo wuxuu ugu yimi meelaan cidba uga horrayn oo Faarax Ciise Cabdi iyo dawladdii kacaanka wax ka dambeeyaanay maayarrahayn buu soo gaadhay, meel buu soo gaadhsiiyey. Cismaan buu soo gaadhsiiyey, Cabdicasiis waa soo gaadhsiiyey. Maantase waxaynu joognaa laami rooga oo aan Cabdiraxiin iyo golaha deegaanka ciidina dee la qabin in roogag maanta Laascaan soo gaadhin. Rooggu Hargeysa inoo soo joogo. Wakhtigoodaa ku simay, dadkoo bislaaday baa ku simay. Waxaa suuragala cashuurta ay maanta helaan inaan la heli jirin baa suuragala. Waxaan halkan hambalyo weyn uga dirayaa golaha deegaanka ee uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil. Waxaan kaloo hambalyo uga dirayaa shirkadda Sahal Construction Company oo dee shirkaduhu dee waxay isku dhaamaan. Dee markaad shirkada qandaraaska qaadato, midna iyadaa ka faa'iidaysata, midna waa loo bogaa oo waa loo duceeyaa. Si gaaraan ugu duceeynaa caaqilkaa shirkaddaa ka wakiila. Waxaanuna golaha deegaanka kula talinanaa, war wixii wixiisu muuqanayaan siiya, waxaad siinaysaanee ummadda wax u taraya ee sidaa caaqilkaas shirkadda Sahal Construction haystoo kale wax muuqduu dhisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, wuxuu ka helayna Allah u barakeeyo. Taasina waa taa. Waxaan u hambalyaynayaa hay-addan SVO. SVO waa lafdhabarta waxqabadka gobolka Sool. Ilaa 91 anigu markaan Muqdisho ka soo qaxay baan halkan ibi. Ninkaa aasaasay Muqdisho nagala soo qaxay. Ilaa 91 waxay u taagnayd. Waa hay-adda ay inankiisibaa maanta haya. Waa hay-ad waxqabad oo layska dhaxlay oo wixii la qabanaya wax ka bixinaysa. Wuxuu maayarku ii sheegay in ay dhaqaalo fiican ka bixisay oo ay dee ka taageertay hay-addaasina. Waa u hambalyaynaynaa. Halkan waxaan farriin uga dirayaa shacabka reer Laascaanood. Shacabka reer Laascaanood waxaan leeyahay, war golaha deegaanku waa dawladda hoose, dawladda hoosena idinkaa leh. War cashuurta bixiya, war qofkii dhul lihi danta guud ha bixiyo oo anigu aan ka mid ahay. War qofkii ganacsi haystaa ha bixiyo cashuurta ku waajibtay, warta guryaha ha la bixiyo. War wixii aynu baxsanno, waxaa maanta meeshaa fadhiya golo deegaan wax inagu soo celinayee. War cashuurta ha la bixiyo, danta guud ha la bixiyo, dalkaa lagu horumarinayaa. Iyagana waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, waxaad qabateen baa muuqda. Insha Allahu tacaala shaada sharafna waxaynu ku guddoonsiin doonnaa waxqabadkan maayarka iyo golihiisa deegaanka maanta maalin aan ahayn iiddii wix ka dambeeya shaada sharafna ku siin doonnaa. Wabilaahi tawfiiq.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Cabdilaahi Liibaan. Iminkana waxaan jeclahay inaan kelmad.